Awooddaa leh intay wax dishay haddana u soo laabatay inay gaarigii nadiifiso, ay meeshii hagaajiso, wa'yo in la jarjaray, la gubay, waa isagoo nool. Waxayna caddaynayaan arrintaasi xanuunka badan lagu sameeyey wax baa laga doonayey oo asagana laga yaabo inuu diidanaa. Waxa ma bixinaysaa ama ma joojinaysaa ama ma saxiixaysaa, maya iyo sidaa iyo wixii lamidka. Maxaa walaalkan keenay in sidaa loo jarjaro asagoo marka dhalashadii Maraykan ka haystay? Haddii laga heebaysan waayey, sidaa loo tamthiiliyey, loo jarjaray, loo gubay, sidaa loo cadaabay ka hor intaan ceejin lagu dilin. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dilkan arxandarada ah ee dhacay muxuu kaga duwan yahay kuwii hore u dhici jiray, khaasatan Kenya ka dhici jiray? Waxyaalaha aadka u yaabka badan waxay tahay, taariikh waxay leedahay Kenya, dadka markaasi waxgalka ah ama ganacsatada ah ama imaamyada ah ama dadka markaa ay isleedahay waa in dadka laga qariyaa oo si sharciga ka baxsana loo dila ay isleedahay. Arrinta yaab kale waxay tahay, meedkooda waxaa laga soo helaa imaa qashin dhexdiisa lagu tuuraa. U fiirso, meel qashin qub ah ayay geeyaan, meydka kusoo tuuraan, wa imaa biyaha ama webiyada kala duwan ee Kenya mara ayaa lagu ridaa. Markaasaa qashinka waxaa ka hela inta badan kuwa jokoraa ah ama maxaan ku dhahay carruurta markaa derbijiifka ahee qashinada wax ka raadsada cuntada ayaa hela. Ama ma ahan miya, meydadka webiyada lagu tuuro waxaa hela inta badan waa maxay? Dadka beeraleyda ama eriyada ka dhow iyo wixii lamidka ah. Walaalkeena Bashiir, Allah subxana wa tacala ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafa, jannada ha ka waraabiyo, Allah subxaana wa tacaala familkiisa ha ka siiyo samir iimaan. Si xun ayaa loo dilay. Nacam, si xun ayaa loo dilay. Ka hor inta aan ceejida lagu dilin, waxaa asagoo nool lagu sameeyey, sida baaridda ay sheegayso. Video waa idin sidi doonaa, inkastoo copyright dartiisa marka inta lii ogolyahan isku day inaan soo qaatan idin tuso oo caddeyntaas ilana wadaago. Laakiin waxaa cajiib ah, waxaa loo dilay in cijiyaha laga bixiyey kow, sida la sheegay. Sidoo kale in dab lagu gugubay asagoo nool, cadaab yacni la cadaabay. Saddex, in jirkiisa la jarjaray, baangatee lagu jarjaray asagoo nool. Ka waran qof nool? Macnaha cadaawadda intaa la eg ay u qabeen halkay la ekeed, intay la ekeed? Macnaha ilaa la yidhi waxaa laga rabay ama dabcan sidaa loogu cadaabayo waxay ahayd dad wax ka dhexeeyeen, maxaa yeele kontradyo waaweyn oo haystay, dowladda ka haystay. Waxaana arkaysaa sawirada qaarkiisa xataa madaxweynaha oo Kenya Uhuru ayay iskula jiraan sawiro. Macnaha meel uu ka gaaray ganacsiga iyo markaa siduu successful u noqday. Siday ahaataba, tii ugu horreysay ma ahan. Boqolaal bal kumanaan, sida siyaasiyiinta Kenya ay ku tilmaameen, ayaa arrintaas dhacday oo sidaa Soomaalida iyo dadku waxtarka leh loo ugaarsadaa. Waxaan xusuustaa waa aan Kenya joogay, Mombasa, imaamyo sida loo weysanaa, kadibna qashin qubka laga dhexelay oo qashinka lagu tuuro oo magaalada aan xataa ku dhoweyn iyo kuwa webiyada lagu tuuray. Nacam, waa hore sidaasaa haddana Faarax Macalin uu sheegaya. Videoga marka aan shido, codka waan idin fasirayaaye.
About the mystery of the murder of the Somalian businessman Bashir Mahamud, and that mystery deepened today after an autopsy was carried out. But first,
Ugu horreyn waxaa laga hadlaya haddama ay soo bandhigayaan caddeymihii iyo sidii markaa walaalkeenaas loo dilay ama loo shirqoolay. Nacam, shirqool. Asagoo caafimaad qaba, Range Roverkiisa wata, gaarigiisa wata ayaa xataa arkaysaa. Waana intusi doonaa, laakiin horta hadalkan aan insha Allahu tacala sii wadno.
Let me refresh your memory regarding this particular case, and I want us to look at the chronology of events here. He was last seen on the 13th of May, that is Bashir, leaving the Miale Lounge. 2 days later, his family reported him missing, whilst on the same day, his vehicle was actually spotted in Kibiku in the Ngong area. Now,
Marka 13-kiina.
Marka 13-kiina waa tii uu ka tagay meeshii uu markaa deganaa, Miale Lounge waa tuu ka tagay. 2 maalin kadib, waa 15-kii isla bishan May hadda aan ku jirno dabcan, xilli hadba videogan oo soo galo, familkiisa waxay tabeen: aawa ninkii? 13-kii soo u baxay, 14-kii ma lahan, 15-kii ma lahan, ayay marka booliiska u sheegeen arrintan. Xataa Bilow Kerow oo markaasi aad taqaanaan, siyaasi weyn ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ah, ayaa wuxuu ku tuhmayaa inay dowladda dishay, dowladda Kenya inay dishay. Laakiin su-aasha isweydiintada waxay tahay, in badan dadku way dili jirtay ama waa la weyn jiray, kadibna meydkoodaa la heli jiray caadi ayagoo madaxa laga toogtay iyo wixii lamidka ah. Maxaa walaalkan keenay in sidaa loo jarjaro? Arrintase oo Bashiir ku dhacday ma tahay digniin? Nacam, digniin weyn cid walbo markaas ilaan ninkan walaalkeenna ah, Allah u naxariistee, dhalashada Maraykanka una haystay. Asagoo marka dhalashadii Maraykanka haystay, haddii laga heebaysan waayey, sidaa loo tamthiiliyey, loo jarjaray, loo gubay, Sidaa loo cadaabay ka hor intaan ceejin lagu dilin. Ma dhici kartaa inay arrintaasi dhambaal weyn ama fariin weyn ay u tahay Soomaalida heesta baasaboorka Kenyaatiga ama baasaboorka Soomaaliga ama baasaboorka Itoobiyaanka iyo wixii lamidka ah?
Later, the body of an unidentified male adult was discovered in the river Nyamindi. This should be in Kirinyaga County. But it was only a few days later, all the way on the 22nd of May, that the family was able to confirm the body of their kin. Now,
Silsiladiisa usoo socotay 16.
Silsiladiisa usoo socotay 16-kii dabcan waxaa la helay nin markaasi meydkiisa oo aanan laakiin la caddayn. 22-kii bishanna maxaa dhacay? In uu yahay asagii.
Was transported to Nairobi, and today an autopsy was conducted on the body of the
Almuhim, 23-kiina meydka Nairobi la keenay. Maalinta 24aadna waxaa lagu sameeyey baaridii.
businessman Bashir Mohammed. It revealed that he was tortured before being brutally murdered. Now, Chief Government Pathologist
Waxaa la soo caddeeyey oo baaridday caddaysay ka hor intaan la dilin in la silciyey, la cadaabay, la ciqaabay. Hadda u fiirso, waa ka hor intaan la dilin.
Johansen Oduor led that postmortem examination that concluded that Bashir died as a result of bare hand strangulation. Let's get more details now from Hassan.
Gacmo ayaa lagu ceejiyey dabcan sida markaasi Nafta looga qaaday.
Mugambi.
Bashir Mahmoud Mohammed's final journey. The 38-year-old businessman was brutally murdered after being reported missing. His body was found 10 days after he disappeared. He was laid to rest Monday evening at the Langata Muslim Cemetery. According to the family, Bashir goes down with millions of unanswered questions.
Waa xaqiiq weeyaan. Horta 10 beri kadib ayaa la helay meydkiisa oo la weysan.
Waa xaqiiq weeyaan. Horta 10 beri kadib ayaa la helay meydkiisa oo la weysanaa, asagoo si xunna hee loo jirdilay, la dilay. Dhacdadan dhacday waa dhacdo aada u argagax leh, dhacdo aada layaab u leh, dhacdo yacnihii su'aalo badan familkii sidan ay sheegeen. Sidoo kale dhacdo su'aalo malaayiin ah la iska weydiiye weeyaan. Maxaa yeelay arrinta ku jirta layaab kale waxaa ka mid a, ma taqaannaa, qofkii oo la dilay inay dowladda qeybo ka mid ay soo saareen asagoo inay tuhmayaan, asagay tuhmayaan. Maxay leeyihiin? Waa qof la dilay ogow oo saxriir loo dilay weliba, macnaha lacagow waddan hebel u diray, hoolo kale uu ka shaqaynayay, Al-Shabaab xataa lagu tuhmay, oo dowladdii ay ahayd inay baarto ciddii dishay keento. Ka waran ciddii la dilay haddii lasii eedeynaayo? Maxay ku tusaysaa? Soomaali meel walba waxaan ka noqonay looma ooyaan, cid isweydiisa ma laha. Bal waxaanba dhihi karnaaba nasiibowba leeyahay oo asaga waaba la sheeg sheegooya oo ilaa iyo dabcan video intaas laga duubay. Annagana aan u ducaynana leenahay Ilaahay subxana wa tacala dambigiisa ha dhaafo, Ilahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo. Nacam, nasiibowba leeyahay in la sheeg sheego. Laakiin ma og tahay boqolaalka asaga lamidka ah ama ganacsatada ah ama aanan ahayn ee Soomaaliya lagu dilo? Ma og tahay? Yaa sheeg sheega? Ma maqashaa? Jariimadan tan ah lamid ah ama ka daran ayaa ka dhacda waddankeena. Wallahi way ka dhacdaa. Subxaan Allah. Waxaan hadda kor idin wadaagay famil ka tagay dibadahan, aaday Soomaaliya, una aaday maxay? Inay si wanaagsan ugu noolaadaan. Dukaanay furteen. Ninkii guriga reerka lahaa dukaan weynow furtay. Ayaamo kadib, isbuucyo kadib, bilo kadib, dukaamadii asaga ku dheganaa mid ka mid ah nin ayaa u yimid, dhahay: "Sidaad usoo degtay halkaanaad u timid, ganacsigana wuu kaa socon la'yahay. Marka waxaan doonaynaa inaad meeshan isaga tagto, xirto. Ma ahan miya annaga marka aan furno dhowr saacadood naga dambeey, haddana annaga inta aanan xirin waa inaad xirtaa adiga, macnaha waa inaad naga hor xirtaa." Macnaha dhaqan wuxuu kusoo kordhiyey aynan garanayn oo ah subaxii hore, hadda u fiirso, subaxii hore bacda salaat alfajr inuu furo dukaankiisa. Ko labo, habeenkii ayaga 1 saac meelahaasi, 12 saac ama 6da iyo wixii lamidka, 7da habeennimo way xiraan. Wuxuu kusoo kordhiyey asaga waa maxay? Ilaa iyo 11ka habeennimo ama 5 saac habeenimo inuu furan yahay. Xamar weeyaan waxaan ka hadlayo. Arrintii dukaankan macnaha wuxuu yeeshay macaamiil tiro badan. Waa loo goondiyey, waxaa la yidhi: "Ka tag meeshan."
Ama saacadahan aan kuu sheegnay fur. Annaga 4 saacaan furaynaa, adiga waa inaad furtaa 5 saac, 6 saac, 7 saac, wixii la midka ah. 1 saac habeenimaan xiraynaa ama 7 habeenimaan xiraynaa, waa inaad xirtaa adiga 5ta galabnimo ama 11 saac galabnimo waa inaad xirtaa. Macquul ma tahay inuu yeelo? Wuxuu yidhi: aniga dibadda waxaan uga imid inaan nolosheeda meeshan ku dabarto, carruurteedaan la soo orday, inaan shaqaystaan doonaya. Maxaad iga rabtaan? Qof walba arsaaqdiisa wuu helayaaye. Waxay dheheen: maya, ma soconayso. Goondigii waxba kama soo qaadin. Ninkiyaa u yimid muddo kadib asagoo qorigii wata, xaaskiisana ay la joogto. Qorigo wataa. Markaan ninkii u goondinayay wuxuu mujida haa, amarkayga, hadalkayga haddaadan fulin, ka tegin meeshan, ama haddaadan ka tegayn saacadihii aan kugu sheegnay, haddaadan dhaqan gelin, bahashaana ku taqaanaa, madaxaaga hee ayaa yeeri doona, waad qarxi doontaa. Joog, waan kuu digay. Xaaskiisaa fadhisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisuu qoray. Nacam, haa, xaaskiisa waxay noogu dhaaranaysaa: waxaan isku dagaalnaanay asaga dukaankaas inuu xiro, aan isaga tagna meeshaas, xataa xaafad kale inaan u guurno. Wuu diiday. Askarta iyo dowladda iyo maxaan ku dhaha aan u sheegno arrintii waan samaynay. Adiga waxba nagama dhagaysan, siday xaaskiisa sheegaysa weeyaan. Muddo kadib maxaa dhacay? Ninkii meydkiisa dukaankiisa laga dhex helay. Familkii maxaa u bannaan? Inay soo cararaan. Ayaamaa la yidhi: aawa hebel, waa la dilay, saan kada kada, idaacadaha soo daayeen. Kadibna yaa maqlay? Cid maqasho ma laha. Cajiib waxa marka waxyaalaha noocaas oo kale ah, dulmiga ah, inay waddankeena ka dhacayaan. Tan marka waaba isbuucyaaba la sheeg sheegayaa sida loo waayay ilaa haddeertaanaan la sheeg sheegayaa. Waxaana laga yaabaa heer in un xataa haddaan la helin, la soo saarin ciddii dishay, in familkiisa un magdhow la siiyo ayaa laga yaabaa. Marka hal mar aan dhaafiyo walaalahan oo aan idin tuso marka ciddii baartay, baaritaanka samaysay, dhakhaatiirtii ay hadlayaan.
Kirinyaga County was ferried to Nairobi, where Chief Government Pathologist Johansen Oduor led an autopsy on his body at the Umash Funeral Home. His lawyer Charles Madowo revealing the brutality meted on him.
The immediate cause of death, as per the postmortem report, is death by strangulation. But there's also quite a bit of evidence of torture on his body.
The torture, according to investigators, speaks to the possibility of his killers being on a mission to get something from him, something they think he either lacked or refused to give.
There are very consistent round burn marks, which perhaps something round and hot, like a car lighter, was used to inflict those pains. And then there's also evidence of flame burns.
Maqlaysaa? U fiirso in la jarjaray, la gubay, waa isagoo nool. Waxayna caddaynayaan arrintaasi xanuun.
U fiirso in la jarjaray, la gubay, waa isagoo nool. Waxayna caddaynayaan arrintaasi xanuunka badan lagu sameeyey wax baa laga doonayey oo isagana laga yaabo inuu diidanaa. Waxa ma bixinaysaa ama ma joojinaysaa ama ma saxiixaysaa, maya iyo sidaa iyo wixii lamidka ah oo isagana diidanaa. Laakiin qof walba horta wuu dhimanaya. Qadarta qofka markay gashana hee cid celin karta ma laha. Xanuunka wuu dhadhaminayaa, si walbaa loo gelayaa, laakiin cadaawadda iyo dilka intaa la eg ee adigoo nool ha lagu gubgubo, u fiirso, ha lagu hee gubo adigoo nool, haddana adigoo nool saa ha lagu jarjaro, kadibna ceejiha lagugu dilo. Waa ceeji. Waxay leeyihin immediate cause of the death, dhimashada sababteeda rasmiga ahee markaasi kaliftay waxay ahayd maahan xanuunkaa keliya, waxay ahayd waa maxay? Ceejida dhabta la siiyay.
The report by Johansen Oduor revealing that Bashir was already dead by the time he was tossed in River Nyamindi in Kirinyaga County.
Una fiirso mar.
Una fiirso, mar alla markaan oo webiga lagu tuuraayo wuxuuba ahaa qof meyd ah oo dhintay, yacni nafba kuma jirin. Macnaa ma fahmaysaa? Markan ma ahan in webiga lagu dilay iyo maxaan ku dhahay in biyaha la siiyey oo la liqsiiyey oo maxaan ku dhahay ma ahan, la waba meeduu ahaa marka webiga lagu riday.
Seen alive on the 13th of this month at Miale Lounge.
Kana waa
Kanna waa asaga, u fiirso, oo nool oo caafimaad qaba, meeshan uu ka baxay uu deganaa dabcan, oo isla meeshanna hee uu ku siinayo lacag ugu qaybinayo dadkii waardiyaasha ahaa.
In Nairobi's Lavington area before his car was seen having been set ablaze at Kibiku in Ngong.
Kadibna dilkiisa maxaa dhacay?
Kadibna dilkiisa maxaa dhacay?
In gaarigii la gubay. Arrinta uga cajiibkasan maxaa ka mid a mataqaana oo arrintan dhacday? Waxaa la arkay oo lasoo sheegay, lasoo sawiray gaari gubsan oo Range Roverkiisa ah. Ayaamo kadib ama maalmo kadib marka loo soo laabtay, gaarigii iyo meeshii uu yaalay waaba la nadiifiyaba. Cajiib! Yacni ciddan awooddaa leh intay wax dishay haddana usoo laabatay inay gaarigii nadiifiso, ay meeshii hagaajiso, wa ay awoodda cidda leh oo aan dowladda ka ahayn? Sababtaasaa keentay siyaasiyiin badan inay dhahaan dowladdaa dishay iyo waxyaalo kaloo dabcan jira markaasi iyo siday wax u dhaceen. Almuhim, say ahaataba, mar walba walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhibaatadana haysata waxaa sabab u ah xaaladda waddankeena uu ku sugan yahay, qabyaaladda ina dilootay, xaaladda aan aqbalnay, nafsaddeena aan u ogolaanay inaan qabiil iyo qabyaalad u xirxirnaano, koox koox aan noqonno, waddankii ami uunan jirin, qofkii maalqabeenka ahaa ama ganacsadaha ahaa inuunan waddankiisa maalgashan karin. Hadduu maalgashadana hee, xaaladda ninkaa dabcan Yurubta ka yimid sidaa ku dhintoo loo dilay ayaa loo dilayaa. Qofkii marka wuxuu isleeyahay ugu yaraan waddamadan dibadda ahee sharciyada ka jiraad ku badbaadaysaa. Sidaana loo galaya ayagina. Nacam, ma ahan xaalado badan oo sidaa loo galaayo, ma jirto, laakiin waa dhacdooyin dhaca. Nacam, Faarax Macalina afkiisa waxaan ka hayaa oo dhahaya oo aan ka dhagaystay, kumanaanay maraysaa Soomaalida sida loo galaayo, laakiin cid ka hadasha ma lahan, la sheegta ma lahan. Dhaqan jiro weeyaan. Marka Ilahay ha badbaadsho walaalaheena Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacala halkan ha u naxariisto. Soomaalida meel walbaa joogtaan, Allah idin barakay, feejignaada, ogaadana waddankeena haddii aan leenahay dad la dhaho looma ooyaan, adduunka annaga looma ooyaan aan kana dulmigaasi aan walaalahayna ku hayno aan joojino, si annagana dulmigan banaanka lanagu hayo lanooga joojiyo. Nacam, wax alla wixii annaga aan kasbanay, samaysanay, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, wixii gacanteen aan ku kasbanay ayaan helaynaa. Markaan waddankeena hagaagsan weynay, waddankeena isku cunnay, qabiil qabiil isu laynay, naceebka ilmaha lagu korinaayo. War ilmo yaraad arkaysaa, ilmo yaraad arkaysaa, video dalaad aan soo geliyay, bal daawo. Cunug yar ayaa dad ka waaweyn, mas-uuliyiin ah, waxaa lagu barbaarinaya waa nibcaha inuu dhaho. Yani la yaab, naceebka marka dadka ku koraaya oo aanan dowladba arkin ama rabinba, xataa haddii ay arkaan rabin nabad inay dhalato diyaar u ahayn. Xaaladaasaan ku sugana, walaalaha qaaliga ahow. Ilahay hana badbaadsho, Ilahay ha noo naxariisto, Ilaahay subxana wa tacala waddankeena amni amaan ha noogu soo dabaalo. Ilahay tabaraka wa tacala xaaladaha noocan oo kale naguma soo celceliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.